Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe. Abwaan Nageeye Cali Khaliif, khawaarijkii weynaa ee dadka Soomaaliyeed nafta u keenay, sidoo kalena ka doorbiday noloshii uu Muqdisho ku haystay in uu koox argagixiso ah aado, sidoo kalena nolol xun uu galo, meydkiisa iyo sidoo kale dilka isaga iyo maleeshiyaad kale oo kooxda ka tirsan ayaan warbixin dhammaystiran kaaga hayaa. Alkowtharna dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay. 3 jeer ayaa kooxda Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey dagaalka. Waan eegeynaa macluumaad ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a kooxda Al-Shabaab oo mar kale lagala wareegay ama laga saaray deegaanka Ceel Cali Axmed oo saakay kooxda ay gacanta ku dhigtay. Ciidanka deegaanka ee beesha Ciise Harti ayaana deegaankooda mar kale gacanta ku dhigay ama kooxda Shabaab ka saaray. Guud ahaan howlgallada halkaasi ka socda iyo Hiiraan Shabaab oo maanta cashar loogu dhigay ayaan eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragti ana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilowno, kooxda Al-Shabaab khasaare ayaa lagu gaarsiiyey dagaal maanta ka dhacay degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. 3 jeer ayaa dagaalkan la isku laabtay, saddexda jeerna kooxda ayaa khasaare lagu gaarsiiyey. Dagaalkan khasaaraha kooxda la gaarsiiyey ma ahan mid la soo koobi karo. Dagaalyahaano sodomeeyo gaaraya ayaana dagaalkan lagu dilay, waxaana dagaalkan ka qayb galay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa macawiisleyda ee deegaanka. Kooxda Al-Shabaab saddexda jeerba iyaga ayaa weerarka soo qaaday oo ciidanka xoogga iyo kuwa macawiisleyda mar kasta difaac ayay ku jireen. Dagaalkan waxaa la xaqiijiyey oo ku dhintay Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo dhowaan un ku biiray kooxda Shabaab kadib markii uu iska dhiibay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku sheegtay qoraal ay soo saartay, Abwaan Nageeye wuxuu ka mid ahaa maleeshiyadii maanta soo weerartay degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Isaga iyo maleeshiyaad kale ayaana lagu dilay halkaasi. Ciidanka xoogga iyo kuwa macawiisleyda waxay hadda raadinayaan meydkiisa isaga iyo xubnaha kale, waxayna rabaan inay u soo bandhigaan warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed. Qoraalka Hirshabelle ka soo baxay waxaa lagu yidhi khawaarijkii Abwaan Nageeye waxaa ku cibaadaystay geesiyaasha qaranka, waxa uuna ku ruux baxay degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, dagaalkii ugu cuslaa ee maanta ka dhacay Alkowthar waxaa la tilmaamay in kooxda Shabaab ay xeelado adeegsadeen, isla markaana ciidanku ay hayeen xogta kooxda, kadibna ay iska difaaceen, khasaarena ay gaarsiiyeen. Alkowthar kooxda Al-Shabaab waxay u aragtaa deegaan ama magaalo istiraatiiji ah oo ay ka difaacan karto deegaanada kale ee hadda ay gacanta ku hayso iyo meelaha kale oo ay ciidanka dowladda joogaan. Haddii Alkowthar qofka uu haystana ama ciddii Alkowthar haysata, waxaa u fududaanaysa inay u gudubto deegaano kale oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Xaaladda Alkowthar hadda waa mid weli kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda. Abwaan Nageeye Muqdisho ayuu nolol wanaagsan ku haystay, kooxda Al-Shabaab ayuu jeclaystay inuu ku biiro, xitaa bare ayuu ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, mushaar fiican ayuuna qaadan jiray. Lama oga waxa ku kalifay inuu kooxdaasi aado oo uu dhexda u xirto inuu dadka Soomaaliyeed laayo, kooxda argagixisada Al-Shabaabna uu garab ku siiyo daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Laakiin maanta isaga ayaa lagu dilay degmada Alkowthar. Sidoo kale waxaad ku darsataa bilihii lasoo dhaafay waxaa isaga iyo maleeshiya kale tababar loogu soo xiray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in loo soo qaaday Shabeellada Dhexe isaga iyo maleeshiyadii kale, isla markaana halkaasi loo geeyey inay qalqalgeliyaan, weeraraan, arbushaadna ay ku sameeyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleeda ee deegaanka. Laakiin maxaa ka raacay? Waxaa ka raacday in abwaankii la dilo, maleeshiyadii kalena lasoo diray la qaarijiyo, kuwii kalena ee baxsadka ahna waa lagu daba jiraa oo ciidanku waxay rabaan inay uga daba tagaan meel kasta oo ay galaan. Dhanka kale, guud ahaan Shabeellada Dhexe waxay noqotay furin dagaal ama aag dagaal oo hadda waxaa ka socda howlgallo culus, meelo badan ayaana lagu dagaalamayaa. Deegaanka Cadaanlixey shalay dagaal culus ayaa ka dhacay oo khasaare ayaa kooxda Shabaab lagu gaarsiiyey oo madaxweynihii Hirshabelle ayaa halkaasi tegey. Sidoo kale waxaa maanta kooxdu ay soo weerartay oo ay qabsatay muddo saacado ahna ay gacanta ku weysay degmada Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hase ahaatee waxaa hadda lasoo warinayaa in ciidanka macawiisleyda ee beesha Ciise Harti ay halkaasi u dhaqaaqeen, kooxdana ay ka saareen. Alkowtharna maanta ayay kooxdu soo weerartay, khasaare ayaa lagu gaarsiiyey. Si guud kooxda dhowr meel oo ay soo weerartay 24kii saac ee lasoo dhaafay jab ayay kala kulantay.
Deegaanka Ceel Cali Axmed waxaa la tilmaamay in saakay ciidankii joogay ay ka baxeen oo waxay ku sheegeen sababta xeelo dagaal, laakiin Shabaab ayaa qabsaday muddo saacada ah ayay ku sugnaayeen. Markii dambena ciidanka deegaanka ee Macawisleyda ee beesha Ciise Harti ayaa u dhaqaaqay, kadibna kooxda ayay mar kale kala wareegeen kadib dagaal socday dhowr saacadood oo kooxda lala galay. Hadda Al-Shabaab Alkowtharna kuma sugna, sidoo kalena Ceel Cali Axmed kuma sugna, oo keliya Ceel Baraf ayay ku sugan yihiin. Halkaasina ciidamada xoogga dalka ayaa aadi doono maalmaha soo aadan, iyaga oo halkaasi ka saari doono kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe culayskii ugu weynaa ayay soo saartay, iyadoo ujeeddadoodu tahay inay qalqalgeliyaan oo ay cabsigeliyaan dadka halkaasi ku nool, sidoo kalena ay qabsadaan deegaanadaasi. Laakiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawisleyda ayaa ka hortaagan kooxda. Haddaba sidee u aragtaa in khawaarijkii weynaa ee Abwaanageeye Cali Khaliif lagu dilo dagaalkii ka dhacay Alkowthar? Aragtidaada commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana waxaan eegaynaa daawadayaal, diyaarad military ayaa ku burburtay deegaanka Kunyabarow ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasina khasaare ayaa ka dhashay, inkastoo dadkii diyaaradda saarnaa ay badbaadeen oo kooxda Shabaab ay ka badbaadeen. Markana waxaan eegaynaa daawadayaal, xogta diyaarad military oo ku dhacday deegaan ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta diyaarad military oo ay leeyihiin ciidamada Kenya ay ku dhacday deegaan ay maamulaan Al-Shabaab oo ku yaala gobolkaasi, kadib cilad soo wajahday diyaaradda. Diyaaradda oo ahayd helicopter ayaa la soo wariyey inay ku dhacday aagga deegaanka Kunyabarow oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyada Shabaab, waxaana la socday duuliyaha iyo laba nin oo kale, sida ay xaqiijiyeen ilo xilkas ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saddexda qof ee saarnaa diyaaradda ay ka badbaadeen shilka, iyaga oo ka booday diyaaradda markii ay ciladda dareemeen. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale ku waramay in duuliyaha iyo labada nin kale ay u baxsadeen dhanka xeebta, halkaasina ay ka raaceen doon ay uga baxsadeen kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadan diyaaradda ku dhacday deegaanka Kunyabarow ee Jubbada Hoose. Kenya ayaa ka qayb qaadata dagaalka lagula jiro Shabaab, waxaana ciidamo ay ka joogaan gobollada Gedo iyo Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ma aha diyaaraddii ugu horeysay oo ku dhacda dhul ay maamulaan Al-Shabaab, waana dhacdooyin soo laalaabtay oo su'aalo iyo shaki xoogan dhaliyey. Haddaba sidee u aragtaa diyaaraddan ku dhacday dhulka Shabaab ay maamulaan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markanna waxaan eegaynaa daawadayaal, xogta diyaarad military oo ku dhacday deegaan ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta diyaarad military oo ay leeyihiin ciidamada Kenya ay ku dhacday deegaan ay maamulaan Al-Shabaab oo ku yaala gobolkaasi, kadib cilad soo wajahday diyaaradda. Diyaaradda oo ahayd helicopter ayaa la soo wariyey inay ku dhacday aagga deegaanka Kunyabarow oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyada Shabaab, waxaana la socday duuliyaha iyo laba nin oo kale, sida ay xaqiijiyeen ilo xilkas ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saddexda qof ee saarnaa diyaaradda ay ka badbaadeen shilka, iyaga oo ka booday diyaaradda markii ay ciladda dareemeen. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale ku waramay in duuliyaha iyo labada nin kale ay u baxsadeen dhanka xeebta, halkaasina ay ka raaceen doon ay uga baxsadeen kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadan diyaaradda ku dhacday deegaanka Kunyabarow ee Jubbada Hoose. Kenya ayaa ka qayb qaadata dagaalka lagula jiro Shabaab, waxaana ciidamo ay ka joogaan gobollada Gedo iyo Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ma aha diyaaraddii ugu horeysay oo ku dhacda dhul ay maamulaan Al-Shabaab, waana dhacdooyin soo laalaabtay oo su'aalo iyo shaki xoogan dhaliyey. Haddaba sidee u aragtaa diyaaraddan ku dhacday dhulka Shabaab ay maamulaan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.